Tani markii beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqday inay dagaalka ay gelayaan, waxaa soo baxayo ilaa iyo hadda dagaal qabanqaabadiisa iyo weliba colaad aada loo hurinayo. Deegaamo badan ayay colaadda hadda ayay kusii fidaysaa, iyadoo maanta aan arkaynay in magaaladii ama tuuladii ee Borley in dab la qabasiiyey oo gebi ahaanba magaaladaasi ay baabaaday. Sidoo kale afduub baa ka socdo qeybo kamid gobolka Sanaag. Hadda waxaad moodeysaa marka colaadii ee beesha Habar Jeclo ay qaadatay in hadda ay noqonayso mid kow hadda laisku midiyatoonayo oo hadda ay kow baasho ay tahay. Arrimahaasaan ku falanqeyn doona iyo Nuux Taani oo maanta gaaray jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna halkaasi ciidamada awaamir siinayay inay dagaalka ay galaan. Bal aan ku bilowno magaaladan mise tuuladan Borley iyo wixii ka dhacay iyo sidai wax u jiraan. Sida aan la soconnaba, maalin dhaweyd nin baa lagu dilay tuuladaasi oo muxuu ahaa beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Naaley Axmed. Waan wada ogeen. Kadib waxaa ka garaabay oo arrintaas ka hadlay salaadiinta beesha Habar Jeclo oo halkaas mataqaanaa ku sugnaa, gaar ahaan beesha dhibka geysatay. Arrintii markii ay dhacdayna waxaa ka dambeeyey shirkan isagana ka dhacay Burco ee lagu soo gabagabay shalay, ee lagaga hadlayay ama lagu qaatay colaadda iyo in colaaddu ay fido. Dagaalkan saad wada ogtihiinba, dagaal wuxuu ahaa marka hore ku bilowday in dadkii dhibaatada haysatay Laascaanood ay iskaga kiciyeen dadkii dhibaatada ku hayay markii u adkeysan waayeen duulaanka qaawan ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay kusoo qaaday. Laakiin Muuse Biixi markuu arkay ciidankii 30-ka sana uu tababarayay mishaaraadka beenta ay ku qaadanayeen, waayo markii Google-ka aad fiiriso ciidanka u diiwaan gashanaa Somaliland ilaa 16,000 bay gaarayeen, laakiin ciidanka meesha furinta la keenay ama Somaliland gudaheeda ku sugnaa waxay gaareen ilaa 7,000, 8,000. Waxaad dareemi kartaa marka ciidankaasi in lacag bilaasha lagu qaadanayay oo muxuu aha dad gooni ah lagu naasnuujinayay. Taa marka bedelkeedii markuu arkay inuusan u babca dhigi karin awooddan xooggan ee kaga imaanaysa Harti, Muuse Biixi wuxuu qaatay go-aan ah in dadka walaalaha ee wada degan ee abtiga iyo adeerka isku ah ee Habar Jeclay Dhulbahante inuu colaada dabka uu suro, waana midda dhacday ee hadda maanta taagan wey. Colaadan marka way ka duwan tahay tii hore. Tii hore maamul baa lala dagaalayay, waa la ogaa, laakiin tan waxay kaga duwan tahay colaadan maanta taagan ee ku dhawaaqeen nimankan Habar Jeclo ee ku sugan Burco. Iyagu ma joogaan goobtu, ma barakacayaan, laakiin waxay barakicinayaan dad maato ah oo iyaga ka madax bannaan oo dhulkaas degan oo dhibaatada ay saameynayso. Imise hooye ayaa maanta ka qaaxday dhulka hadda lagu sugay? Idinka waxaad arkaysaan oo kaliya Borley iyo deegaankan u dhadhow arkaysaan, laakiin tuulooyinka ku dhow aagga iyaga dhan baa cabsi habeenkii yaa lagaga seexdaa, oo xitaa dadka qaar guryahooda kuma hoydaan, iyadoo xilliga hadda la ogyahay xilli roobaad in la joogo. Muuse Biixi Cabdi deegaan ahaan markii la yidhahdo meeshan isaga iyo tolkiisa waa ka fog yihiin, umana dhawana. Waa nimanka xeebta joogo ee kalluunka mataqaanaya dabanaya ee aan u dhoweyn. Wuxuu ugu talagalay marka in Habar Jeclo oo uu ku tuhumayo inay ka badan yihiin, Habar Jeclo uu ku tuhumayo inay warangal inay yihiin, inuu iskaga hormariyo dagaalkan isaga ah oo uu ku baabi'iyo mataqana ugu talagalay. Waxa uu ugu talagalay colaadan inay daba dheeraato oo 30 sano, 40 sano dambe inay socoto, waayo colaada miiga sida midda nidaamka lagula dagaalayo mataqana Muuse Biixi baash way ka duwan tahay. Waayo markaa ciidamada is hor fadhiyay, dagaalayay, meel kale qabsanayay, maantida wax laguma sameynin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa in la is urdooxayo oo maantida la laynaya oo la gubaya mataqana tuulooyinkii oo ceelashii la aasaya, waxyaala badan baa markayaa soo baxaya. Marka bal aan isbarbar dhigna marka quwadda maanta Habar Jeclo ay haysato iyo quwadda maanta Dhulbahanta uu haysto, xaqiiqatan way kala fog tahay. Waxayna ku kala fog tahay quwadda maanta Dhulbahanta uu haysto iyo ciidankii qaranka hubkii uu ku hubaysnaa ee gacanta ay ku hayaan waxay la mid tahay Israa'iil iyo Falastiin. Marka xaqiiqa laga hadlo wey, waayo nimankan Dhulbahanta maanta waa hubaysan yihiin, waa warangal, rag la yaqaanana mataqaana way ahaayeen. Halka waxaad ka dareemi kartaaba marka furimaha hore laga soo qaada muuqaalada lasoo duubayo, Habar Jeclo meeshan macawisiyey qabaan, qoryo ah kan way wataan, halka nimankan kalena ay ku hubaysan yihiin ninka u yar baa bika aan watay, inta kale mataqana way ka weyihin qoryahooda. Taasi oo ku tusinaysa markii la iska hor imaado in xitaa duurka aragtay ee hawdka ah Caleentii inay daadanayso mataqana meel bannaan ay noqonayso. Muuse Biixi marka ulojeedada uu ka lahaa waxaa weeye in beeshan iyada ah, maadaama iyagii Dhulbahanta ay is dhaleen, dad wada dhashayna ay yihiin, inuu kala fogeeyo oo colaad fogaata inuu kala dhex dhiga weeye. Laakiin way iska garan waayeen suldaankoodii Suldaan Siciid iyo kuwo kaloo lamidaba arrinta way iska fahmi waayeen. Maxay u fahmi waayeen? Laba shay way u fahmi waayeen. Kow, laaluush bay qaateen oo afka loo buuxiyey, af wax cunay xisho, nin kastana wuu ogyahay. Laba, waxay u ogaan waayeen iyaga ciyaalkooda ma joogaan meesha iyada ah, way ka fog yihiin. Wallaahi maanta haddii ciyaalka muxuu ahaa Suldaan Siciid ay joogi lahaayeen meesha iyada ah, muusan qaateen go'aanka asaga, uu diidi lahaa. Laakiin wuxuu bara kicinayaa hooyo ka duwan oo mataqana isaga aan dhalin, laakiin ay heeb ahaan ay wadaagaan yuu bara kicinaya. Waxay kuleeyihiin ilaa iyo hadda mataqaanaa Biciida dagaalka kuma jiro, Reer Yunus kuma jiro, Reer Daahir kuma jiro. Dagaalkan Habar Jeclo dhammaanteed way ku wada jirtaa, ciidankeena ka mid ahaayeen dagaalka. Marka haddii marka hore qaabkii ciidanka uu ahaan lahaa oo maamulka lala dagaalayay, oo iyaga intay salaadiinta isku imaadaan inaa war annaga nabadgelyaan rabnaa, laakiin Dhulbaanta wix ciidanka aad kala heshaan baad leedihiin, waayo annaga wiilashan ciidanka qortay ma qaban karno, sida hore bay u dhaheen. Marka iyada baasha weji kale yeelan lahayd, laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay. Colaaddii marka way baahday, xaggee tagtay? Hadda Sanaag bay baashi u gudubtay, way ka baxday eriyadii hore, Sool iyo mataqaanaa Cayn waa laiskala baxay, waxay u gudubtay dhanka iyo hadda mataqaanaa Sanaag. Waa colaadda marka ugu daran. Hadda waxay bilaabeen habeennimadii xalay wiil ka shaqeynayay shirkadda mataqaanaa Safari muxuu ahaa Ceerigaabo oo beesha Warsangeli ah yaa la afduubtay. Cawadan saddex nin baa mataqana yaa la afduubtay iyagana. Yaa afduubanaya? Habar Jeclo. Maxay doonayaan marka? Waxay rabaan colaadan inay ku faafto dhulkan kale. Maalin dhaweyd 25-tii August markii Goojacda la gelayay yaa waxaa lagu dilay meeshan deegaankan Borley u dhow in Dhulbahanto ah oo Naalay Axmeda, waxaana dilayna nin Habar Jecla. Arrintii marka waxaa la yidhi waan waan baa laga galay, waa kii lasfahmay oo la yidhi diyaan bixinaynaa. Ilaa iyo hadda diyada xitaa laiskaga imaan, iyadoo tii laiskaga imaaninba haddana ninkan kale yaa la dilay. Marka hartida halkaa joogta degan, ama ha noqdo Dhulbahante ama ha noqdo Warsangeli, colaadan ma aysan gaarin. Isaaqa halkaa deganna colaadan may gaarin, laakiin yaa gaarsiiyey? Habar Jecel ayaa maanta gaarsiisay uguna talagashay inay qori daba ay surta meel walba iyo ugu talagashay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye isaga Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu kursiga kusii dheereysto oo uu sii joogo, waayo dagaalkan waqti dheer buu qaadanayaa in uu Hargeysa uu soo gaaro. Saa daraaddeed marka intaasuu ka faa'iidaysanaya. Laba, wuxuu ka faa'iidayaa iyadana dee inta iyada dhulkii buu iibinayaa oo dadkii mataqaana yuu dhihi lacag ka keenaa, lacagahaas urursanayana isaga dan baa ugu jirto, mataqaana wixiisuu qaadanaya. Maxaa kaloo dan ugu jirto? Danta kale ugu jirta waxaa weeye markii la fiiriyo beeshiisa Suweyr Awal iyo beeshan kale, waa labada beel ee inta badan ku loolama kursiga. Hadda kadib Habar Jecel lama loolami doonto, waayo halkaa wuxuu doonayaa in ay noqdaan laangaab oo lagu baabi'iyo oo mataqaana cagta isla saaro. Garxajis meel dhexay taagan yihiin, waxay ku leeyihiin annaga waan qaadanay go-aanka Habar Jeclo, dagaalna geli mayno, dagaalna geli mayno, waayo iyaga kursigaasi mataqaana ayay doonayaan u cad. Markii la fiiriyo deegaanaha hadda iyaga ay degan yihiin wax dhibaato ah kama taagno, go-aan saxa ay mataqaana iyaga qaateen. Laakiin waxaa fiican in cadda guda iyo dadka lamid la iska hor leexiyo oo go-aanka saxda ah ee beesha ay horey u qaadatay dagaalka isaga qaybgelayninna in iyadana la qaato. Ninkaa Nuux Taani wuxuu wareegayaa jiidaha hore ee dagaalka maalimadii shalay ilaa daraad waan arkaynay isagoo gaaf wareegayo. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ama abaabul ciidan buu mataqaanaa yuu wada in colaadda mataqaanaa ay sii socoto, in ciidanka ay mataqaanaa ka ruqaansadaan meesha ay joogaan, ayna dagaal ay galaan. Okay, dagaal ay galaan. Dagaal haddii la galo marka Nuux Taani wuu ogyahay haddii maanta dagaal la qaado in haddana magaalooyin waaweyn oo maanta ay gacanta ay ku hayaan oo tuulada Og ay ka mid tahay inay gacantooda ka baxayso oo Caynaba ay gacantooda ka baxayso, wuu ogyahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu cudud un tusiyo, meelaha warwareego, la qayliyo. Maalin dhow dagaal baa dhacay ilaa 2 bilood mataqaanaa qaylida ayada la wado. Waayo beesha reer Saxiix waxaan ku baranay dhowr shayba. Kow waxaa ka mid a markii dagaal maalin ay galaan, maalinka saddexaad ma geli karaan, waxay bilaabayaan Caraatan iyo qayli iyo aflagaadu iyo 2 bilo soconayso. Waxaa kaloon ku baranay idan aan aada loola yaaban yahay sanad walbaba in mataqaanay ay qabiilkii ay lahaa inay ka baxaan oo haddana qabiil kale ay ku wareegaan. Carab, Israa'iil, muxuu ahaa, hadda Oroma lama yaaba. Waxaa kasii horreysay Irir Samaale, Dir, balaayo. Waagi hore horta magacan Dir oo hadda Isaaq, xaqiiqatan markii la hadlo, dadka taariikhda darsa waxay ku leeyihiin ama dadkii ku noolaa dhulka hadda iyaga ku nool yihiin, wixii ka horreeyay dowladda Cabdiqaasim ma jirin mataqaanaa wax la yidhaahdo Dir ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray keliya Isaaq iyo Dirta kale wax ku qaybsan jireen. Dirta waxaa madax u ahaa oo hogaamin jiray Samaroon ee haysan jirtay. Laakiin iyaga xilli Cabdiqaasim ee saami qaybsiga noocana u imaaday 4.5 Soomaaliya, iyaga dan baa ugu jirtay weliba kuwa koonfur, waayo waxay qaateen wax allaali iyo wixii Dirta koonfureed iyo Dirtan waqooyi ay lahaayeenba iyaga keligood baa qaatay. Saamiga iyaga marka keligood ay heleen bay maanta Dirta iyo mataqaanay saa iyada ayay ku noqdeen. Dadka inta badan taariikhda aqoonta ule bal dib u eega. Hadda maanta waxay maraysaa marka Oromay maraysaa oo Oroma mataqana lasoo geliyey. Dee berrina wax kalaa mataqaana ayaa imaan doono. Kolley Dir waxaa un iska noqon kartaa albaab furan bu mataqana yuu noqday. Anna waa laysoo diray, waan soo gelayaa, waa lasoo xaroonaya, maalinba nin baa imaanayo. Marka albaabka asaga ah kolley Dir dadkii madaxdu ahaa waa inay ka arrinsadaan albaabkaas mataqana ay soo xiraan. Haddii kale dad badan mataqana yaa soo xaroon doono oo xitaa Gambeelada marka hadda waa lasoo sheegaya, iyaga laftooda Dir bay mataqana soo sheeganayeen, iyagana waan sugaynaa. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd guwaabo guud oo mataqana aan ku dulmaraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray jidaha hore ee dagaalka iyo weliba meelaha kala marayo iyo olojeedada dagaalkan uu ka leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Muuqaal sheergareeya, asxaabteena hala wadaaga.